Haweenkan oo ka kala tirsanaa xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani oo maanta ku shiray hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxay bogaadiyeen heshiiskii laga gaadhay colaaddii Ceel Afweyn ee waayadii u dambeysayba ka taagnayd deegaankaasi gobolka Sanaag. Xubnahan oo ay horkacayeen guddoomiyeyaasha garabada haweenka ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo weliba Wadani, Dalays Shire Faarax, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray iyo Foosiye Kayse, waxay bogaadin kadib ku adkeeyeen labada dhinac ee heshiiska gaadhay inay sii adkeeyaan nabadda deegaankaasi.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii wasiirada ahayd ee u saaray nabadda Ceelafweyn ee uu guddoomiyaha u ahaa Sacad Cali Shire iyo cuqaashii labada reer Idarays iyo Boho ee ay kala hogaaminayeen Cismaan Maxamuud iyo Saleebaan Cawil Diriir. Xabajoojinta aa samayseen, go-aanadii aa qaadateen ee sideed ahaydna, annaguna waanu idinla qaadanay. Haddaanu nahay haweenka Somaliland, aad iyo aad baanu idinla qaadanay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan xalay markaan arkay suuqii Ceelafweyn, stareerkii Ceelafweyn oo gacmaha lays haysto ee laga baqaya, xabadda laga gabanaya, anigu waan tagay, xabad baa laga gabanaya, gidaarada la raacayay ee aan nin qoristaa maraynin, ee aan albaabadii la wada furay, ee dukaamadii la furay, ee dumarkii isku ooyeen, ee raggii isku ooyeen, shaaricii mareen. Aad iyo aad buu dareenkayga isu bedelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Salaadiinta ka soo shaqaysay ee nabadda muddada badan ku howlanayd ayaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu dumar baan nahay, runtii mar walba waxaan u nugul nahay colaadda. Marka meel colaadi ka dhacdo, kuwa baaba'a waa haweenka, kuwa dhibaatadu ku timaada waa haweenka iyo caruurta. Waxaa ogeydeen iskuullada Ceel Afweyn intii nabaddu jirtay inta arday ee ka soo bixi jirtay high schoolka, maantana inta arday ee ka soo bixi karta ee ku ayaa garan kartaan. Halkaa waxaad ka dheehanaysaa colaadda iyo nabaddu faraqa ay kala leedahay.
Waxaan mahad u celinayaa hablahan iyaguna na soo ajiibay, saddexdeeda guddoomiye, inaynu halkan wada nimaadno oo mahad iyo baryo iyo duco u barino Ilaahay inuu Ceel Afweyn dadka jooga ee wada dhashay ee abtiga iyo inadeerka iyo seediga iyo walaalka ah ee aan meel ay aakhiro ahayn ay ku kala tegayaan jirin, Ilaahay garansiiyey in ay heshiiyaan oo qorigii iska dhigaan.
Ceel Afweyn waxay ahayd awal kugu dhimayo kaa dhimay. Waxaan leeyahay maanta kuu dhalayo kuu dhalay, insha Allah bidmillaahi kariim.
Oo ay hormood u yihiin saddexda guddoomiye qaran ee heer qaran. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, bacdimaaba maanta aynu halkan iskugu nimi oo aynu ka hadlayno farxadda iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyey dadkeennii dhibaataysnaa. Waxaanu halkan u marinaynaa hambalyo iyo duco intii ka soo shaqaysay dhibaatada Ceel Afweyn taagnayd, maanta xalkeeda gashay, ee boqorada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo dadka degaanka ee meesha deganiba ay ka mid yihiin.
Hadna waxa iska le Allah marka koowaad, marka labaadna shicibkii u guntaday, hadday tahay salaadi, caaqilo, saddexda xusbi qaran, intii hawshaa ka qayb gashay ee rag leh ee haween leh, waan hambalyeynaya marka hore.
Khaalid Mahadalili, telefishinka Sahan, Hargeysa.